Kulan wanaagsan daawadayaal, halkan waa janaalkeena dabagalka wararka. Qodobada wararkeena waxaa ugu waaweyn: Itoobiya oo war culus ka soo saartay hubkii lagu boobay degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Faahfaahin ku saabsan warka Itoobiya ka soo baxay ayaa daawan doontaan. Dowladda Soomaaliya oo ogolaatay inay dalka soo galaan ciidamo badan oo kumanaan ah oo ka socda Itoobiya. Haddaba maxay tahay sababta dowladda Soomaaliya ay u ogolaatay ciidankan? Wararkeena kalena waxaa ka mid ah Xasan Sheekh Maxamuud oo la kulmay xubno ka socda beesha caalamka, iyadoo la ogaaday waxyaabaha uu kala hadlay. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo raaligelin ka bixiyey gefkii uu u geystay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Xiisad la mid ah tii debdemiska oo ka taagan magaalada Muqdisho, iyadoo Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa lagu eedeynayo dhulboob. Iyo ciidamada dowladda Soomaaliya oo jab kale gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab kana soo furtay hub iyo saanad kale. Wararkaasi iyo kuwa kale ayaa daawan doontaan. Waa Arbaco, 24-ka Julaay 2024. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, sabscribe saar YouTube-keenna oo fura gambaleelka si wararkeenna aad ula socoto. Haddii aad horey nala joogtayna, like saar muuqaalka una sheergaray saaxiibadaada. U diyaar garooba faahfaahinta wararkaasi. Mar kale kulanti wanaagsan, aan ku bilaabo warkeenna. Dowladda Itoobiya ayaa markii ugu horeysay ka hadashay hubkii sharci darrada ahaa ee dhowaan la soo geliyey gudaha dalka, islamarkaana lagu bililiqaystay gudaha degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Afhayeen lagu magacaabo Nebiyu Tedla ayaa tilmaamay in hubkaasi aanu wax xiriir ah la lahayn Itoobiya, isagoo meesha ka saaray eedda loo jeediyey dowladdiisa. Afhayeenka oo la hadlay warbaahinta ayaa xusay in wax shaqo ah aysan ku lahayn arrimaha gudaha ee Soomaaliya, balse ay tahay mas'uuliyad saaran dowladda Soomaaliya oo leh awoodda maamulka hubka, maareyntiisa iyo bixintiisaba. Nebiyu Tedla ayaa ka gaabsaday mar wax laga weydiiyey in hubkan ay iyagu ka iibiyeen ganacsato ama koox kale sida horey loogu eedeeyey, balse kama jawaabin arrintaasi. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyada oo dowladda Soomaaliya oo warbixin diblomaasiyadeed uga hadashay arrinta hubkan ku eedeysay inay gudaha dalka soo gelisay Itoobiya, oo xilligan ay kala dhexayso xiisad ka dhalatay heshiiska badda ee uu Abiy Axmed la galay Somaliland. Dowladda Soomaaliya waxa ay ugu baaqaysaa dowladda Itoobiya in ay ka waantowdo faragelinta ay ku hayso arrimaha gudaha Soomaaliya, oo ay ka mid tahay tababaridda iyo qalabaynta maleeshiyaad beeleedyada, soo gelinta hubka sharci darrada ah, ayay dowladda federaalka ku tiri warbixin ay ciwaan uga dhigtay xog bixin diblomaasiyadeed, taasi oo ka soo baxday wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya. Waxaa kale oo la sii raaciyey, tani waxay dhiirigelinaysaa isku dhacyada beelaha iyo abuurista xasilooni daro ku baahda gobolka iyo soo noolaynta argagixisadii sii liicaysa. Si kastaba, hubka sharci darrada ah ee la soo geliyey dalka ayaa dhaliyey walaac xooggan oo gudaha iyo heer caalami ah, maadaama uu u gacan galay shacabka degmada Caabudwaaq. Qaybaha hore ee wararkeenna ayaa daawanaysaan ee dowladda Itoobiya ayaa codsi rasmi ah usoo gudbisay dowladda Soomaaliya, iyadoo dalbanaysa in loo ogolaado in gudaha Soomaaliya ay soo galaan ciidamo Itoobiyaana si ay u galbiyaan ciidan kale oo Itoobiya ka jooga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Ciidanka Itoobiya ee ku sugan Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa qayb ka ah howlgalka ATMIS, waxayna baxayaan maalmaha soo socda. Dowladda Soomaaliya ayaa ciidamadan Itoobiya u ogolaatay inay tagaan Maxaas si halkaasi ay uga galbiyaan 500 oo askari oo dalka ka baxaysa dabayaaqada bishan. Bixitaanka ciidanka Itoobiya ayaa qayb ka ah qorshaha dhimista ciidanka ATMIS ee jooga Soomaaliya, sida ay caddaysay dowladda Itoobiya. Wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya ayaa warqad codsi ah u soo dirtay dowladda Soomaaliya, iyadoo codsanaysa in ciidankeeda loo ogolaado inay soo galaan Hiiraan si ay markaasi u galbiyaan ciidankii horey uga joogay aagga degmada Maxaas. Dowladda Soomaaliya ayaa aqbashay codsigaasi maadaama ay soo martay jid sax ah, waxaana ciidanka Itoobiya u suurto gashay inay soo galaan Hiiraan. Dad ku sugan Hiiraan ayaa sheegay inay arkeen ciidamo aad u badan oo lagu qiyaasay 6000 oo askari oo wata gaadiid dagaal, kuwaas oo u gudbay dhanka Maxaas. Shaki badan ayaa ku gedaaman arrintan. In 500 oo askari ay soo doonaan ciidan aad u badan oo galbinaya ayaa abuurtay shaki weyn. Arrintan ayaana kusoo beegmaysa iyadoo dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya aysan heshiis ahayn oo dagaal diblomaasiyadeed oo adag ay galeen, mid toos ahna ay qarka u saaran yihiin.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa aqalka madaxtooyada ku qaabilay Mama Keita oo ka tirsan UNECA iyo Master George Conway oo ah ku-xigeenka ergeyga gaarka ah ee xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay, kaasi oo ay weheliyaan khubro caalami ah. Wadahadallada dhexmaray madaxweynaha iyo mas'uuliyiintan ayaa diiradda lagu saaray wejiga saddexaad iyo kan ugu dambeeya ee geedi socodka horumarinta higsiga qarniga ee 2060-ka iyo qorshaha istaraatiijiyadeed ee Soomaaliya si loo gaaro heerka dakhliga dhexe ee 2060-ka. Madaxweynaha ayaa ku nuxnuuxsaday in 2060-ka uu noqon doono aas-aaska qorshaha isbeddelka qaranka iyo qorshayaasha xiga ee dhexe iyo kuwa waaxaha ilaa 2060-ka. Kulankaasi waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa xubno ka socday Golaha Dhaqaalaha Qaranka Soomaaliya. Hiigsiga qorshaha qaran ee sanadka 2060-ka waa mid baaxad leh, sida ay marar badan sheegtay dowladda Soomaaliya. Shirar looga hadlayo qorshahaasi iyo sida dalka barwaaqo ah lagu gaari lahaa sanadka 2060-ka ayaa ka dhacay qaar ka mid ah dalalka caalamka, kuwaasi oo Soomaaliya ay ka qayb gashay. Soomaaliya oo ka mid ah dalalka soo koraya ayay khubaradu sheegaan in muhiim uu u yahay qorshaha horumarka ee dunida higsanayso sanadka 2060-ka. Dabagalka wararka ayaad naga daawanaysaane. Guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo la hadlay warbaahinta ayaa raaligelin buuxda ka bixiyey gef uu u geystay baarlamaanka kadib markii uu dhowaan jeediyey hadal ay dhibsadeen qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka. Xildhibaan hunguri raadis ah miyuu la tashanayaa madaxweynaha? Xildhibaanow, waxa aad siyaasad ku raadinayso ka fikir, ayuu horay u yidhi Madaale. Arrintan ayaa dhalisay dood xooggan, waxaana ka soo jawaabay qaar ka mid ah xildhibaanada sida Faa'iiso Jeyte oo dalbatay in baarlamaanka uu tallaabo ka qaado Madaale. Madaale hadda waxa uu gaaray inuu warbaahinta wacdo oo uu baarlamaanka caayo, isaga iyo dad kale ayaa lacag lagu siiyaa inay caayaan xildhibaanada. Roob xagaa ah haddii uu da'o lambar 4 booyad ayaa la keenaa, horta mala geli karo kii kale oo jaayiga godad ayaa laga qoday, isna lama mari karo. Wuxuu waayey qof ceebtiisa u sheega, maba is ogee, hoos inuu isku fiiriyo ayaan kula talinayaa, ayay ku jawaabtay xildhibaan Faa'iiso Jeyte. Intaasi kadib waxaa mar kale soo hadlay duqa Muqdisho, wuxuuna sheegay inuu shaki soo kala dhexgelay isaga iyo xildhibaanada baarlamaanka shalay iyo daraad, shaki ayaana kala dhexgelay ayuu yidhi. Madaale ayaa sidoo kale raaligelin buuxda siiyey xildhibaanada Soomaaliyeed ee dhibsaday hadalkii uu horay u yidhi. Anoo emotional ah ayaa laga yaabaa in xoogaa ay wax iga soo baxeen, marka waxaan leeyahay ha iga raali ahaadaano xildhibaanada baarlamaanka, ayuu yidhi Madaale. Guddoomiyaha gobolka ayaa ugu dambeyn ugu baaqay in aan la siyaasadeynin arrimaha ciidamada iyo dagaalka adag ee haatan lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Xiisad la xiriirta muran dhuleed ayaa mar kale ka soo cusboonaatay Muqdisho kadib markii ciidamo ka tirsan kuwa dowladda ay burburiyeen dhul ku yaala deegaanka Ceelasha Biyaha oo ay degnaayeen dad shacaba. Arrintan ayaa dhalisay xiisad la mid ah tii dabdemiska oo ay horay dowladda Soomaaliya uga barakicisay qoysas deganaa dhulkaasi oo ah mid dan guud ah. Qoysaska haatan laga burburiyey guryahooda oo deganaa Ceelasha Biyaha ayaa la hadlay warbaahinta, waxayna sheegeen in la boobayo dhulkooda loona geystay xadgudub weyn oo ay sheegeen inuu uga yimid Koonfur Galbeed iyo dowladda dhexe, sida ay hadalka u dhigeen. Waxaan halkan ka caddaynayaa dhibaato aan wanaagsanayn inay nooga timid ciddii aan maciinsanaynay ee mas'uulka naga ahayd ee dowlad noo ahayd, inay dhibaato burburin hantiyadeed iyo dil dadeed intaba meesha ka dhacday, ayuu yidhi mid ka mid ah dadka deegaanka. Cabdikariin Cabdulle oo ka mid ah qoyskan ayaa sidoo kale ku dooday in dhulkan ay ka dhaxleen waalidiintooda islamarkaana ay haystaan dukumentiga cabirka dhulkaasi. Sidoo kale waxa ay qoyskan tilmaameen in weerar lagu soo qaaday habeen madow islamarkaana cagta la mariyey goofafkii iyo guryihii ay deganaayeen. Xildhibaan Mukhtaar Xasan Saajid oo ka mid ah golaha shacabka ayaa ka hadlay arrinta dhulkan iyo xiisadda ka dhalatay, wuxuuna fariin u diray Koonfur Galbeed iyo dowladda Soomaaliya, isaga oo su'aal ka keenay waxa soo celiyey dhulboobka haatan socda. Waxaan u soo jeedinayaa madaxweynaha Koonfur Galbeed, haddii arrintan lagu qariyey ka gaar, maxaa yeelay adiga u dhaartay, Ilaahayna wax ayuu kaa weydiinaya, ayuu yidhi Saajid. Tan kale madaxweynaha qaranka waxaan u soo jeedinayaa ee aan annaga soo doorannay, madaxweyne, mar alle markii aad adiga timaado dhulkan lagu soo yaacayo waa la fahmi la'yahay, dhul jabis iyo dhul boob iyo howlo badan oo horar dhulnimo ah ayaa soo badatay muddooyinkan, ayuu yidhi xildhibaanka.
Gabagabada ayaan ku dhownahay ee wararka naga soo gaaraya gobolka Bakool ayaa sheegaya in dagaal culus oo khasaaro lagu gaarsiiyey Al-Shabaab uu ka dhacay duleedka degmada Xudur ee gobolka Bakool oo hoostaga maamulka Koonfur Galbeed. Dagaalka ayaa u dhexeeyey ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan guutada sagaalaad iyo maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab oo ku sugnaa deegaanka Abagbedey oo ka tirsan Bakool, kadib markii ay weerar culus ku qaadeen ciidamada dowladda. Qoraal kooban oo ka soo baxay taliska ciidanka xoogga ayaa waxaa lagu sheegay in howlgalkan jab weyn lagu gaarsiiyey Al-Shabaab, islamarkaana laga dilay xubno sarsare. Sidoo kale waxaa war-saxaafadeed lagu sheegay in ciidamada sameeyey howlgalka ay hub ka soo furteen kooxda. Ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan guutada sagaalaad, waxay howlgal qorshaysan ku dileen xubno sare oo ka tirsan argagixisada. Weerarkan waxaa ka horreeyey mid kale oo maalin ka hor ka dhacay duleedka Kismaayo, kaasi oo isna khasaare ba'an lagu gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab kadib markii lagu jebiyey weeraro ay ku soo qaadeen deegaano dhowaan lagala wareegay oo ku yaala Jubbada Hoose. Ku dhowaad 100 xubnood ayaa looga dilay dagaalkaasi, kuwaasi oo meydadkooda lasoo bandhigay. Sidoo kale waxaa laga furtay saanad ciidan, sida ay dowladdu sheegtay. Gobollada dalka waxaa weli ka socda howlgallo culus oo ka dhana Al-Shabaab, kuwaasi oo ay iska kaashanayaan ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka. Warkii aad ka daawanayseen janaalkeena Dabagalka Wararka waanaga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashadiinna. Fadlan sabscribe saar YouTube-keenna oo fura gambaleelka si wararkeenna aad ula socoto. Haddii aad horey nala joogtayna, like saar muuqaalka una sheergaray saaxiibadaada. Intaa ku kulmeyno wararkeena soo socda, nabadgelyo.